Dagaal xooggan oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo weli ka socda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo baaq u jeedinaya dad ku dagaalamaya qeybo ka mida degmada Jalalaqsi.
Dowladda Soomaaliya oo ku baaqday in si deg deg oo shuruud la-aan ah loo joojiyo colaadda ka taagan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Weerar hoobiyaal ah oo lagu qaaday saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay.
In ka badan 40,000 oo arday oo maanta u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada sare ee dalka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo fariin adag u diray ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiga sare.
Maamul goboleedka Puntland oo ciidamo dheeraada ku xoojiyey baraha kontaroolada ee laga soo gala magaalooyinka maamulkaasi.
Duqeyn lagu beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Israa'iil oo dad rayida ku dishay koonfurta dalka Lubnaan.
Iyo qarax ay dad ku dhinteen oo ka dhacay qeybo ka mid a dalka Bakistan. Aynu ku bilownay dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa weli waxa uu ka soconayaa qeybo ka mid a degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoo ay soo tarayaan baaqyada loo jeedinayo dhinacyada halkaa ku dagaalamaya oo loogu baaqayo inay colaada joojiyaan, khilaafka ka dhexeeyana ay ku xaliyaan miiska wadahadalada. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Wararka naga soo gaaraya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegayaa in dagaal maalintii afraad uu halkaasi ka qarxay, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku dagaalamayay degmadaasi. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa saaka inuu dib ugu qarxay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kadib markii maleeshiya beeleedka halkaasi ku dagaalamayay gurmadi kala duwan ay soo kala gaareen. Waxaana lagu soo waramayaa in khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaalka saacadii lasoo dhaafay dib ugu qarxay degmada Jalalaqsi, kaasoo inta badan la sheegay in dhinacyada ku dagaalamayo dagaalkaasi in saameyn xoogan uu ku yeeshay, sidoo kalena dad shacab ah oo khasaare ka soo gaaray dagaalka. Waxaana haatan laga maqlayaa gudaha degmada Jalalaqsi rasaas, kaasoo ay adeegsanayaan maleeshiya beeleedka ku dagaalamayo gudaha degmada Jalalaqsi. Ilaa iyo 50 guri oo ku yaala gudaha degmada Jalalaqsi, gaar ahaan goobaha dagaalada ay ka socdaan, ayaa dab la qabadsiiyey. Ilaa iyo haatan ma jirto tallaabo la qaaday oo ku aadan in lagu hakiyo colaadan u dhexaysa beelaha dega degmada Jalalaqsi oo afartii cisho ay ku dagaalamayo degmadaasi. Baaqyada kala duwan ee loo jeedinayo dhinacyada ku dagaalamayo gudaha degmada Jalalaqsi ayaa isa soo tarayo, kaasoo ay jeedinayaan madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, siyaasiyiin ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo inta badan loogu baaqayo dhinacyada ku dagaalamayo inay joojiyaan dagaalka afarta cishaa ka socda gudaha degmada Jalalaqsi. Waxaa la filayaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya in war ay ka soo saarto dagaalkan labada maleeshiya beeleed ku dhex marayo gudaha degmada Jalalaqsi, kaasoo 4 maalmood oo ka socdo degmadaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Isla wararka colaada ka alowsan degmada Jalalaqsi gobolka Hiiraan ayaan ku jirnay. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya waxay baaq nabadeed u dirtay maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya ee degmada Jalalaqsi, gaar ahaan ee gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed ay wasaaradda soo saartay ayaa lagu muujiyey walaac laga qabo khasaaraha nafka iyo maalka leh ee ka dhashay colaada, iyadoo lagu baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalada iyo falalka beegsiga ah ee sababay dhimashada, dhaawaca iyo barakaca shacabka deegaanka. Wasaaradda waxa ay sheegtay in tallaabooyin waafaqsan sharciga laga qaadi doono cid kasta oo ku lug yeelata horinta colaadda isku dirka bulshada. Sidoo kale baaqa ayaa waxaa loogu yeeray odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka, dhalinyarada, waxgaradka iyo guud ahaan maamulka Hirshabelle inay door muuqda ka qaataan dib u heshiisiinta iyo joojinta xabadda ee nabadda, gaar ahaan si xal waara loogu helo khilaafaadka keenay in dagaalo ay halkaasi ka aloosamaan. Ugu dambeyn, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay Alle ugu baryaysaa in nabad iyo xasilooni lagu soo daabulo gobolka, islamarkaana shacabka ay ka gudbaan xaaladaha adag ee wajahayaan, sida lagu sheegay bayaan war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya.
Weerar hoobiyaal loo adeegsaday ayaa lagu qaaday saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Zahre Cabdirasaaq Maxamed ayaa ka waramaysa.
Wararka laga helaya gobolka Baay ayaa sheegaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar hoobiyaal ah ku qaadeen saldhig ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin degmada Qansax Dheere. Sida ay sheegeen dadka deegaanka iyo ilo aamin ah, tiro madaafiic ah ayaa lagu garaacay saldhigga ciidamada Itoobiya, kuwaasoo ku dhacay gudaha iyo hareeraha xarunta. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo xaqiijinaya khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Goobjoogayaal ku sugan degmada Qansax Dheere ayaa sheegay in ay maqleen qaraxyo isxigxigay oo ka dhacay gudaha iyo agagaarka saldhigga, kuwaas oo ay xigeen dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen ciidamada ku sugan halkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed iyo taliska ciidamada Itoobiya midkoodna weli kama aysan hadlin weerarka madaafiicda ah ee Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada Itoobiya ku leeyihiin Qansax Dheere. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, ayagoo intaasi ku daray in madaafiic ay tuureen ay ku dhaceen saldhigga ciidanka Itoobiya ee Qansax Dheere. Weerarkan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo saaxiibada caalamiga ah ay xoojinayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kuwaas oo lagu doonayo in lagu soo afjaro kooxda Al-Shabaab ee weli ka dagaalanta gobolada Koonfur Galbeed iyo bartamaha dalka.
In ka badan 40,000 oo ardayna waxay maanta u fadhiisteen imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare ee dalka, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre fariin adag u diray ardayda maanta maalinta koowaad u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare. Daahir Abshir Xasan ayaa warkani soo koobaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya u daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka. Ugu horeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixisay tirada ardada u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee dalka.
Waxaa lagu geli doonaa 158 xarumood. Waxaa imtixaanka u fadhiisan doona 44,136 arday oo dalka qeybihiisa kala duwan ah. Waxaan u rajaynaynaa ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka maanta u fadhiisanaysa in Ilaahay guul ugu dhammeeyo, imtixaankuna ay guul ka gaari doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ardayda kula dardaarmaynaa inay ilaaliyaan anshaxa habsami socodka inta uu socdo imtixaanka. Waxaan halkan uga mahadcelinaynaa waalidiinta Soomaaliyeed, macallimiinta, maamulayaasha dugsiga oo in badan dadaal ku bixiyey in maanta carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda kalaaska 12aad ee dugsiga sare imtixaanka u fadhiisanaysa, inay midhahoodii gurtaan. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa dhammaan kormeerayaasha, ilaaliyayaasha, guddiga imtixaanaadka oo muddo badan u taagnaa in imtixaankan maanta uu ku bilaawdo si habsami leh. Salamada waxaan u mahadcelinaynaa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo si hagar la'aan ah uga shaqaynaya in muddada uu imtixaanka socdo inuu ku socdo imtixaanka si habsami leh, amniga ardaydana la sugo, amniga imtixaanaadkana la sugo. Waxaan u rajaynaynaa ardayda Soomaaliyeed imtixaan guul leh, gabdho iyo wiil, meel walba ay dalka ka joogaan. Ugu dambeyn, waxaan u mahadcelinayaa wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada ee dalka, kuwaasoo maanta u taagan ayagana inuu imtixaanka ka furmo dhammaan deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedyada dalka. Waxaan idiin rajaynayaa imtixaan wanaagsan, waxaan idiin rajaynayaa inaad guulaysataan. Waxaan soo dhoweynayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran, Mudane Xamse Cabdi Barre, si uu inoogu furo imtixaanka si rasmi ah. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ardayda kula dardaarmay inay si kalsooni leh ay ku galaan imtixaanka, islamarkaana ay ku kalsoonaan naftooda, isagoona u rajeeyey inay natiijooyin wanaagsan ay ka keeni doonaan imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka.
Imtixaanka ku gala kalsooni, Allana tala saarta, naftiinnana ku kalsoonaada. Si deggan uga jawaaba su'aalaha, ku kalsoonaada diyaargarowgiinna. Guushu waxay raacdaa kuwa isku dara shaqo adag iyo samir. Xasuusta in dhakhtar kasta, injineer kasta, macallin kasta, ganacsade kasta, saynisyahan kasta iyo mas-uul dawladeed kasta iyo hoggaamiye qaran oo dhan uu maalin maalmaha ka mid ah uu fadhiyey meesha aad maanta fadhidaan. Mustaqbalkiinnu wuxuu ka bilaabanayaa doorashooyinka aad maanta samaysataan. Aniga oo ku hadlaya magaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaan hambalyo u dirayaa Dhammaan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare 2026 iyo dhammaan ardayda si guul ah ku soo dhammaysatay imtixaankii fasalka siddeedaad ee dugsiga dhexe. Waxaad tihiin mustaqbalka qarankeenna, waxaad xambaarsan tihiin rajada qoysaskiinna iyo himilooyinka qarankiinna. Waan idinku faanaynaa, waana idin aaminsannahay, waana idiin ducaynaynaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayuu ahaa oo maanta si rasmi u dahafuray imtixaanaadka shahaadiga ah oo in ka badan 44,000 oo arday Soomaaliyeeda u fariisteen, iyadoo deegaanada Ceelasha Biyaha iyo Godinlabe ay yihiin meelaha ku cusub oo marka ugu horreysay imtixaanaadkan shahaadiga ah lagu galayo. Markana maamulka Puntland ayaa ciidamo dheeraada waxay ku xoojiyeen baraha koontarool ee laga soo galo deegaanada maamulka, xilli dhowaan maamulka ay sheegeen inaysan aqbali karin ciidamo aan ka mid ahayn kuwa Puntland inay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeyaan halkaa, xilli ciidamo ay dowladda federaalk ku taageerto deegaano kamid a Puntland ay ku sugan yihiin. Waryaheena Xuseen Maxamed Cabdullahi ayaa ka waramaya.
Puntland ayaa
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka.
Xoojisay ammaanka magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso, iyadoo ciidamo dheeraad ah geysay baraha kontaroolada iyo goobaha laga soo galo magaalooyinkaas. Tallaabadan ayaa timid kadib markii golaha wasiirada Puntland ay Khamiistii hay-adaha ammaanka ku amreen in aan deegaanada Puntland laga gudbin karin ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamo badan ayaa lagu arkay baraha kontarool ee laga soo galo magaalooyinka Puntland, kuwaas oo la sheegay inay xoojinayaan ammaanka, xilli Puntland ay sheegtay inay ka warqabto ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland ayaa maalmihii u dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo diyaargarow ka socda magaalooyinka Puntland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar u magacowday taliyaha qeybta 54aad ee fadhigeedu yahay magaalada Garoowe, taas oo la qorsheeyey inay hoos tagaan ciidamada federaalka ee ka howlgala gobolada Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa dhowaan dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ciidamo dowladda ka amar qaata ay ka abaabuleyso deegaanada Puntland, taasoo ay sheegeen inay ka warqabaan aysanna aqbali doonin.
Duqeyn ka dhacday deegaanaha hoos yimaada Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkani qaada dhigaya.
Duqeymo xoogan ayaa saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo lagu bartilmaameysaday godad iyo fariisimo la sheegay inay ku dhumaareysanayeen xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in duqeymahaas lagu burburiyey goobihii ay ku sugnaayeen xubnaha Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda ee howlgallada ka wada gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in khasaare xoogan la gaarsiiyey Al-Shabaab, inkastoo aan weli si rasmia loo shaacin tirada khasaaraha. Howlgallada dhulka iyo cirka ah ayaana weli ka socda deegaanada gobolka Jubbada Hoose, oo markaasi la xaqiijiyay in lagu bartilmaameysanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaas maalmihii lasoo dhaafay isku abaabulayay. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in deegaanka Dhasheeg Waamo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, uu ka mid yahay meelaha duqeymaha sida gaarka ah loogu fuliyey, islamarkaana lagu bartilmaameysaday maleeshiyada Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa sii wada howlgallada sifeynta ee ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo ka socda howdka deegaanka Dhasheeg Waamo ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan ayaa ahaa kuwa si xiriira u socday maalmihii lasoo dhaafay, iyadoona markaasi ciidamada dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn ay ka gaareen, khasaare xoogana lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland ayaa hore u sheegay in tiradii ugu badneed oo dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay howlgallada cirka ah iyo kuwa dhulka ee ka socda gobolka Jubbada Hoose ee markaasi ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in howlgallada ka socda gobolka Jubbada Hoose ay yihiin kuwo la doonaya in kooxda looga saaro deegaanada gobolka Jubbada Hoose ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weli ku dhumaaleysanayaan.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaraadka dibadda. Qarax ay dad ku dhinteen ayaa waxa uu ka dhacay qeybo ka mid a dalka Bakistan. Ugu yaraan toddoba qof horey ayaa geeriyootay, tiro intaa ka badanna waa ay dhaawacmeen, kadib markii gobolka Khaybar ee dalka Bakistan uu ka dhacay qarax Kaasi oo lala beegsaday gaari, halka qaraxa labaadna lala beegsaday gaari kale oo isaguna markaa marayay isla wadada kamida gobolka Khaybar. Kooxaha xagjirka ah ee la magacbaxay Taxriik Taalibaan ayaa markaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, iyadoo sidoo kalena ay dowladdu sheegtay in tallaabo laga qaadi doono kooxahan. Xukuumadda Bakistan ayaa ku eedeysay weeraradan inay mas-uul ka yihiin kooxa ay Daalibaan taageerto oo iyagu dhibaato ku haya dalka Bakistan.
Ugu dambeyn, wararka ka imaanaya koonfurta Lubnaan waxay sheegeen in ugu yaraan shan qof ay ku dhinteen duqeymo cusub ay fuliyeen diyaaradaha Israel, inkastoo Israel ay Jimcihii ku dhawaaqday xabood joojin ay la gashay Xisbullahda Lubnaan. Wakaalada wararka ee Lubnaan ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka Israel kuwa aan duuliyaha lahayn ay weerar isxiga ka fuliyeen deegaanka Nabateeye, ay ku burburiyeen dhismayaal la degan yahay iyo guryo, islamarkaana ay madaafiic ciidamada maamulka Yuhuudda ku garaaceen goobtaasi. Joojinta rasaasta ay isweydaarsanayeen maamulka Yuhuudda Israel iyo Xisbullah ayaa qeyb muhiima ka ahayd heshiiska Iiraan ee Mareykanka ee lagu soo afjaraya dagaalka. Shalay, wasiirka amniga Israel Itamar Ben Gvir waxa uu yiri dhammaan Lubnaan waa inay gubataa, kadib markii ciidamada Israel ay ku dhawaaqeen in afar ka mid a askartooda ay ku dileen Lubnaan. Arrintani ayaa ku beegantay iyadoo lagu soo waramayo in ergeyga Mareykanka Steve Witkoff uu ku wajahan yahay dalka Switzerland si uu uga qayb galo wadahadalada ugu horeeya ee uu la yeelanayo Iiraan si heshiis loogu gaaro barnaamijka nucleer-ka ee Tehran.